Hadda qolooyinkeenii siday ahaayeen markii hore. Marka waagii hore ee la dhiibayay waa ujeedaa suu ekaa. Marka Abi baaba ka roonaaday harka Abi Axmed inuu ka roon yahay. Bal eego, wacalaykum salaam, bal eego, u fiirsada. Marka heestii waad garanaysaan ahayd, gorayadu ilmaheeda aboodigay dhigtaayo waxaasay ku laayeen aboorkuna dudumada aragteen buu heestii Hibo waad garanaysaan. Marka ninkii waagii Xamar laga qaadayay saasuu ahaa, dhulkiisa hooye waagu joogay saasuu u ekaa. Weliba markaa waa fiican yahay, waa sawir hore isagoo indhaha looga hayo karbuuno iyo toosh oo wax arkila, god baa la geshay baa naloo soo duubay, markhaataa ka tihiin, waaba ilowsanaa kaas. Haddana caawa wakaa saasuu u egyahay. Marka bal isagoo marka Abi Axmed caawa marti u yahay iyo markuu waddankiisa joogay Xamar markii laga afduubayey iyo Addis Ababa, yacni waxaad maqlaysaa macnaha waa waxa la yaab leh. Yani weligay kuma riyoon macnaha ee Amxaaro iyo Xabashi baa qof Soomaaliyana saas uu ku noqonayaa magaaladiisiina. Yani cimrigaaga dheeraadaa geel dhalayaa kutusaa waaye. Waxaan wax yani waa wax caadi ma aha, waa qiyaamo caadiya. Dadku waxay u qabaan akhir zamaankii baa lagu jira, caadi ma ahan. Xamar baa qof Soomaaliya laga soo afduubay, Addis Ababa buu hadda ku leyrsanayaayo, yani ku soo soconayaayo nafis ku helay. Xamar laga soo afduubay. Yani waxa dadka marka qaarkood waxay u qabaan qolyaha meelahan yani iska dacaayadda wada, waxay u qabaan waxaan ka hadlayna wax iska cayaaray u qabaan. Marka isgaarsiiya waxaan marka waqtigaa sheegi doona waa fahmi doontaan. Marka saa sheekada u bilowno, gabyaagu waa tuu lahaa. Gabyaaga wuxuu odhan jiray, wuxuu ahaa Qamaan Bulxan baan filaya, niman yahow rag geeri u bato lagu yani gablaynaayo, anigaa ganay iyo anigaa gembiyey goor kastaba joogta, oo lagu gataatacahayo gibil madoobaaday, oo loo gashaday baal sidii gaaladnimo doonta, oo guriga wada meerayo geela laga faani. Marka hadda waxaa bilaabatay, waxaaba la isku haystaa, su'aal baa ka taagan: yaa soo daayey? Ma madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa ma kaalin bay ku lahaayeen soo daynta Cabdiweli Muuse Qalbi Dhagax mise kuma lahayn? Arrintaasaa waxaa ka seeraaray oo ka dhalanaya muran. Marka arrintaasaa caawa la falanqaynaya. Marka isgaarsiiya, la qaybsada walaalaheenna kale. Waxa uma orana waxaan ku sigaynaa bal horta bal dowladdu meeshay maraysa marka hore aan aragna, bal horta bal intaanba loo gaarinba waxaa kale, bal dowladdu waxay tiri bal afkeeda ku tiri aragno. Dowlo ayadaa gacan dheer baa la oran jiray.
Maanta way taariikhdu tahay 6da Sebtembar 2017. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Kheyre. Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhageystay hay'adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayay falo lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan, falanqeeyaan, eegaana dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhageystay oo golahu ka siisay ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Ethiopia. Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Ethiopia ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu saxeexay wasiir dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la horkeenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Ethiopia ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan La dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan isaga ah 2dii May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxiixay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta, mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, iyo mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashano la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo ONLF. Dood dheer kadib, golaha wasiirada waxay go'aamiyeen arrimahan: Kow, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qatanta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad kuwada noolaanshaha mandaqada, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, islamarkaasna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo ogolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. Labo, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shaksigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, islamarkaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandaqada, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay kaalin firfircoon ka ciyaarto wax walba oo ka qayb qaadanaya nabadeynta mandaqada si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay garowsan tahay doorka ciidamada wadamada dariska ah ee Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Burundi iyo Uganda ay si hagar la'aan uga garab dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka loogu soo dabaalo xasilooni waarta. Afar, goluhu wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay heshiisyadii iskaashi ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Etoobiya ay kala saxiixdeen, sida heshiiskii 7dii Juun 2015-kii iyo heshiiskii 2dii May 2016, oo tilmaamaya in dhan looga soo wada jeesto arrimaha amniga iyo nabad wada noolaanshaha mandiqada. Heshiisyadan waxay si cad u qeexayaan: Kood, in cadowga labada dhinac ee Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF ay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal ay iska kaashadaan, si wadajir ahna ula dagaalamaan. Shan, waxaa reeban islamarkaasna mamnuuca in Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ay dagaalada iyo colaadaha ka hurinayaan oo ay kaga duulaan wadamada jaarka. Lix, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo sharciga waafaqsan cid kasta oo isku dayda inay jabhado hubaysan ka dhex abuurto dalka gudihiisa ama ay taageeraan kooxo argagixiso ah, iyagoo maleegaya falal lid ku ah dalka gudihiisa ama iyo wadamada jaarka. Toddobo, qodobka ugu dambeeya, xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay dib u eegis ku samaynaysaa heshiisyadii ay dowladdii hore gashay si qabyatir loogu sameeyo wixii daloolooyin ah ee ka jira haddii ay jiraan, loona waafajiyo habraaca sharciga ee dalka. Dhammaan aad iyo aad umahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenkii xukuumadda ahna ahaana wasiirka warfaafinta, Injineer Yariisow. Waa hadalkii xukuumadda federaalka dimuqraadiga Soomaaliyeed, ma ahan wax gaar haya leeyahay. Waxay odhan jireen hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan odhanin afka hadduu ka soo baxo, laakiin adigu melhiso ma ahan. Ilaahay baa waxaa noo sahlay aaladahan hadda. Waxa weeye waxaan waa wax public ah. Weligii anigu wax qof private ah, tusaale ahaan hadduu Injineer Yariisow hadda intaan la hadlo ama Farmaajo ama Khayre, wax aniga faa'iido ii ah oo khiyaano kasta wax kasta hadduu ku hadlo, anigu weligii qof wax private ah oo ii sheegay ma soo gelin. Waxaan ka hadlayno oo wax public ah oo maqlayseen. Marka ilaa qiyaama saaca ooleysaa. Caawa waxaad ogaan doontaan marka waxyaalo dhici kara. Annagu marka ma garan karna hadda arrintan. Su'aalihii aad ku aragteen meesha isweydiinta waxa weeye: yaa soo daayey? Xaggee u socdaa? Arrimo la yaab loo suurtagal ah baa caawa sawiraynaa. Marka isgaarsiiya, sheergareeya. Soomaalidu ma aha dad aad wax u akhriya. Waxaa lagu dagaalayaa hadda arrimahan. Hadda waad maqlayseen dhalinyarada qaar inay lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kala hadlay Abiy Axmed in la soo daayo Qalbi Dhagax. Soomayna maqlayn? Dhib ma leh walaalayaal, waxba dhib ma leh. Laakiin hadday taasi run tahay, arrimo badan baa ka horreeya. Saad la socoteen, wasiirkii hadda waa ujeedaa xukuumaddii inay dhaheen Qalbi Dhagax waa argagixiso. Adduunka sida u shaqeeyo, markaad rabtid inaad qof soo jiidatid, aad dadka u soo jiidid, aad soo dhoweysid, waxaa la yidhaahdaa Waxaa laga saaray liiska argagixisada. Tusaale ahaan, shirkadaheenni xawaaladda Albarakaad oo kale, markii Maraykanku faraha ka qaadayey, cabbaar ka hor, bilo ka hor, sanad ka hor, wuxuu leeyahay liiskii baa laga saaray argagixisada horta marka hore, kadib baa waxoodii loo soo celinaya. Ama Mukhtaar Robow, maba fogaba, Abu Mansuur Mukhtaar Robow, waad arkayseen intuusan imaan isoo dhiibin maalmo ka hor iyo asbuucyo ka hor, soo lama oran Maraykankii baa ka saaray argagixisada liiskiisii? Hadday marka dowladdu dhibba ma leh ay ka qayb qaadatay yacni in la sii daayo Cabdiweli Muuse Qalbi Dhagax, xaggeebay ku tiri horta arrintan hadda aan sheegaynay wakaas argagixisay ku sheegeen? Raaligelin ma ka bixiyeen? Ma dheheen waa khaldannay? Yaa maqlay? Anugu ma maqal. Haddaa maqasheen ii sheega, halkan kusoo qora. Taasi waxay muujinaysaa yacni sheegashada waa mid, taas waa sida dadka loola doodo. Mida labaad, hadda qolyahan dhalinyaro badan oo u hadlaysa xataa dowladdu waxayse odhan bay iyagu waxay is leeyihiin caawiya, laakiin mararka qaarkood dowladday cadow ku yihiin. Maxaa yeelay waxay mala awaalayaan ama sheegayaan oo wax dowladdu aysan ka bixi karin, aan dan ugu jirin, u baahan in laga aamuso ama aan la farfaarin. Hadda waad maqlayseen, waxay dhaheen madaxweynaheennii iyo Aabi baa arrintaas ka hadlay soo dayntii. Dhowr arrimood baa arrintaa ka leeyahay. Marka sheergareey walaalayaal, weliba qofka dadka halkaan horta ku jira wax kalaa idiin sheegaya si aad u ogaataan, maalin kasta laydinma soo jiidi karo. Marka waxaad samaysaan si aad u aragtaan live ahaan markaan soo galnaba, kan ku dhufta clipka, gal boggaas gaar haya, gala halkaa ku qoran adresska, gala, waa boggayga hadda gaar haye, share, like ama saara ama follow. Haddaa saa yeeshaan, faa'iidada ku jirta waxaa weeye dee mar kastoon hawada soo galno baadna arkaysaan. Uma baahna marka maalin walba in walaalaha ay kusoo jiidaan. Yaan la daalin walaalaha, dad badanoo walaalo active jira iyo gabdho iyo ragba, rag iyo dumarba leh. Marka saa yeela, qofkaan horey ugu jirin halkaa yeelo. Marka kow, hal mid baa isgaarsiiy walaalayaal, hal mid baana tusaysaa madaxweynuhu haddii uu arrintan kala shaqeeyey oo uu ka codsaday, maxaa dowladdu waa iyagii dadka u sheegay dadka hortiisa, waatay dhaheen Qalbi Dhagax saa hadda maqlayseen waa argagixiso. Waxay ahayd inay ku dhawaaqaan oo dhahaan ninkaas liiskii argagixisada waa laga saaray. Waana sida adduunku u hadlo walaalayaal. Taas waa mid. Ta labaad, hadda waxay bilaabeen walaalaha wiilasha ama rag iyo dumar oo meelaha ka hadla ayaamaha, waxay bilaabeen inay dhahaan wax kasta markii laga hadlaba dowladdaa ka dambeeyey, Gabre dowladdaa cayrsay. Haddii hadda waxa dhacaan waxay leeyihin dowladdii baa tiri, madaxweynihii baa ka dambeeyey. Qalbi Dhagax arrintiisa baa timid, madaxweynihii baa ka dambeeyey. Waxay la mid tahay marmar wuxuu kuu soo noqonayaan, caawi arki doonaan si ay ugu soo noqonayso. Shiikh la oran jiray Ibnu Abi Caaisha raximahullah, shiikh caan uu ahaa, aayad qur'aanu maalin akhrinayay oo ahaa "Wainahu ladikru laka waliqowmik". Aayadda qur'aanka "Wasawfa tus'aluun, wainahu ladikru laka waliqowmik". Wiil yaroo Haashimiya, Haashimi buu ahaa, nabiga qoladiisii sal Allahu alay wasalam buu ahaa. Wuxuu yidhi qoomka la sheegayo waa Haashim, annagay khaas noo taha aayaddan, "Wainahu ladikru laka", annagaa iskale khaas. Ibnu Abi Caaisha yidhi war nabiga sala Allahu alayh wasalam qoomkiisu Quraysh buu ahaa, annaguna waa idinkula jirnaa. Maya buu yidhi, way soo taagay. Ogow, nebiga markii laga hadlayo laga reebo ahlubeytka, ahlubeytku dee axkaam gooniya kusoo aroortay, sida yacni sadaqada inaysa cunin, fayga arrimihiisa, laakiin inta kale nebigu Quraysh buu ka hadlaa. Qoomkay markuu dhaho waa Quraysh weeye, automatically nabiga hadduu dhaho sal slam qoom hadduu dhaho Quraysh buu ka waday. Marka shiikhii baa yidhi war aayaddan "Wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun" keligaa malihide, naga daa. Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi waayahe, aayaddan kale ku darso. Bal u fiirso, soo ma oran saan, soo ma ahan, aayad kaleaan ku siinayaa qaado. Wuxuu yidhi waayahay, waxaad ku darsataa "Wakadaba bihi qowmuka wahuwa alxaq". U fiirso, soo iskuma dejin aayaddii, soo ma oran qoomkiisii waa Quraysh keliya. Aayaddan kale ku darsa marka "Wakadaba bihi qowmuk wahuwa alxaq", qoomkaagii qur-aankay beeniyeen isagoo xaqa. Haddii Haashim laga wado, ayagaa beeniyey. Wiilkii yaraa dhidid baa ka yimid, hadalkii baa ku xirmay. Marka qolyahan wiilashan iyo gabdhahan isdhahaya dowladda caawiya, Haddayba leeyihiin yacni arrinta Qalbi Dhagax soo dayntiisii waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha, hadda ogaada madaxweynuhu wixii ka dhashay arrintaas waxbaa suurtagala. Marka hadda waa iska mala awaalaynaa, ogow, marka maaha wax ma hayno. Yaa soo daayey isweydiin male, yaa soo daayey isweydiin male. Dowladdu hadday ka qayb qaadatay, hadda wixii Qalbi Dhagax uu keeno ayaga ka mas-uula. Kow, Qalbi Dhagax wixii la soo gudboonaada, wanaag ha ahaadeen iyo xumaanba ha ahaadeen, waxaa ka mas-uula dowladda. Sidee uga mas-uulta? Haddaa idiin sheegayaa, walaalayaal. Ninka asagoo iska jooga dhulkiisii Soomaaliya oo Tigreegu saad og tihiin waddankoo dhan bay haystaan Tigreegu, ONLF aad bay uga jabneed, maxaa yeele Itoobiyaankii meel walbay qabsadeenba, Baydhabo, Beledweyne, Kismaayo, Galguduud oo dhan bay haysteen, Xamar bay wada haysteen. Qalbi Dhagax markaa muhiimadba ma lahaynba dee. Waxaa kaloo qurbaha joogay Nairobi saraakiishii ONLF baa joogtay. Marka nin Xamar dhex jooga oo Itoobiyaankii waddanka haystaan waxba ma qaban karin, muhiimba uma ahaynba Etoobiya waa kaas. Laakiin dowladdeennii baa intay qabatay bay Etoobiya geysi. Marka hadda markuu soo baxo, hadduu wanaag la yimaado iyo xumaan labadaba, dowladdiibaa adigu ku ammaanan labadaba. Xumaantana way qaadanaysaa, wuxuu wanaag qabtana yacni waxayba leeyihiinba annagaa saa u yeelay, moogta. Marka maxaan ka wadaa weye? Waxaa laga wadaa, waxaan ka hadlaynaa ninkan dee wixii anagu qeyb ma ogin, moogtahay. Waxaanu ka hadlaynaa maxaa dhici karaa laga hadlay oo dors weeye. Waxaa dhici karaa oo la og yahay Abiy Axmed isbeddel buu wadaa, siyaasiyiin waaweyn oo Amxaara leh oo Oromo leh oo qabiilooyinka kale, qowmiyadaha kale leh buu soo daayey. Marka Qalbi Dhagaxna saasuu u soo daayey, wuxuu is leeyahay ama dee faa'iida ku jirta, heshiis baa u socday weliba ONLF. Xataa Qalbi Dhagax aan la xirin, heshiisku waa jiray, bilow buu iska ahaa. Marka Qalbi Dhagax marka sii dayntiisu wax la yaab lama leh, waxay noqon kartaa middii dee taasayna u dhowda hadda sida muuqata, taasay u dhowda in sidii loo soo daayey siyaasiyiintan kale ee Amxaarada lahaa. Amxaaradu Soomaalida ka badan markii la eego qaybtaas gudaha, qaybta Itoobiyaanka sheegtaan sheegaya, Amxaarada waa naga badanta markii qaybtaas kilkil markii laga hadlaayo, Oromadu naga badan. Marka Oromadii iyo wuxuu soo daayay Amxaaradii. Marka in Soomaalidu soo daayo weliba hadda la bilaabay taqriib maaha, waxba ma leh. Taas waa mid. Mid kalaa dhici karta ayaan tusayaa rag badan. Okay, tan waay marka meesha dowladdu ku ceeboobayso waa kan sidii dadba ay sheegeenba. Hadduu raaco sidii dad ka horreeyey, Axmed Madoobe ka saara Qalbi Dhagax, ka saarba meesha, Qalbi Dhagax ba ka saar horta meesha. Waxaa loo baahan yahay meesha in cadaalad la sameeya, ma ogtahay? Laba mid: in ninkan dee Etoobiya ay iyadu yaaban tahay oo rabto sidii rag kale ay usoo daysay inay usoo daysay, waa kow. Ama labo, in dhiil jiro sida raggii ka horreeyay nimanka saaxiibadiisa. Haddii dhiilkan hadda Axmed Madoobe iyo Shariifka waagu Kenya tegey, Maraykanka iyo hadduu qaabkan maro oo jago loo soo wado waddanka inuu jago ka qabto, xataa arrintan laftigeedii dowladda ka mas-uul ah, maxaa yeelay iyagaa sababay. Soo ma aragtaan aayadihii hadda maxaa idiin lahaa? Waxaan rabaa inaan isku xiro, u fiirso, waxbaan uga dan leeyahay. Walaalayaal, shargareey, isgaarsiiya. Arrintu waxay ka degaysaa wacyigelin weeye fiican, cidna iskama caayino. Waxyaalaha waxaan mala awaalaynaa suurtagalka ah ee wax caaya ma ahan, maadaama aynu ogeyn waxa loo soo daayey meeshu ku jahaysan yahay. Wixii suurtagal ah baynu ka hadlaynaa. Marka shargareeya, dadku waxaana ka faa'iidaysto sida loo doodo, sida mandiq ah, sida ayadoon la iscaayin waxa la isu weerarsan u daleenna. Hadda waa idiin sheegay, waa taan lahaa dhalinyaradan rag iyo dumar leh ee isla dowladda ammaan. Hadalku waa laga fiirsadaa, hadalku waa margi weeye, geed baa la fadhiistaa. Haddii wixii adiga aad tiri kugu soo noqdaan ma fiicna. Markaan waxaan ku qori jir waagu hore badanaa, markaad dee qadiyad ka hadlaysid khalad badanba kuguma soo noqonayo. Hadda markaad Soomaaliya iyo diintaada iyo dalkaaga markaa u doodaysid, absolutely wax kugu soo noqonaya maba jira, baa ogtihiin.
Saasay tahay, weli taxadar baa la rabaa. Maxaa yeelay qof weyn baa tahay, waxbaa tiri, hadhow hadduu kugu soo noqdo waa ceeb, kuma fiicna. Marka qolyahan hadda dowladdu u camira leh, sidii hadda shiikhu calaykum salaam, shiikha hadda waa taan sheegnay oo uu lahaa wiilkii yaraa, waa tuu wax walba ku qabsaday culammadii, oo markii la akhriyey qur-aankii wa innahu ladikru laka waliqowmik uu yidhi qoomka nebigu waa Haashimi, reer Bani Haashimi keliya, annagay khaas noo tahay. Culimmadii waxay dhaheen war ka joog, saas ma aha, maya annaga noo tahay. Waa yahay dhaheen, saasoo ma ahan, soo qoomkiisu Haashimi ma ahan, ku darsa aayadan kale. Waxay dhaheen wakadaba bihi qowmuka wa huwa alxaq. Marka soomayna oran madaxweynaha soo daayey, soomayna oran, waa sinaariya kale weeye, waa arrintii labaad. Ka warran haddii sida Axmed Madoobe iyo Shariifka oo kale, haddii Aabi Axmed uu u soo geshay Qalbi Dhagax inuu la shaqaysto oo waddanka qaar Kismaayo u xukumo, see yeelaysaan? Taas micnaheedu waxa weeye madaxweynaha dowladda ayaa khiyaamadii waddanka wax ka maleegay, saasoo ma ahan. Marka waa idinka digaynaa, in badan oo ka mida waa naga yarar yihiin, ka fiirsada hadalladiinna, khaasatan haddaydan ka fiirsanayn meelaha qaarkood dadka loolama yimaado. Qof la socda arrimaha Soomaaliya iyo Bashiir Axmed Maqtal oo kale iyo anigii hadda waxaa noola timaadaan waa ku ceeboobaysaan, weligiin ha samaynina. Yani waxaa ku maalin walba caya hadal kusoo qoraysaan. Soo gabyaabaa oran jiray, nin caloolgalkaagii ogaa haatase ciroobay oo tin iyo cirib kuu yaqaan lagama ceeb raadsho. War waxaan Soomaaliya waxaan dhacdhacayaa kor iyo hoos baan kala naqaana annaga, inside out baan u garanaynaa. Marka ka fiirsada, markaad dadka la murmaysaan, la sheekeysanaysaan, dacaayad aad samaynaysaan, dacaayad macquul ah oo hadda kugu soo noqonayn. Marka iyaga hadda jawaab laga rabaa walaalayaal, qoladii tiri madaxweynuhu arrintan waxbuu ka ogaa, hadday arrinta saa u dhacdo labaad oo Cabdiweli la yiri saaxiibadaa sida Shariif Sheekh Axmed oo kale, ilaa ragga isku doon baan saaraynaa, ama Axmed Madoobe aan wada shaqaysan, waa malawaaltan, waa iska malawaal, kama wado yani khiyaamu wada kama wado. Arrinta hore bay u dhowdahay, ninka waa nin la xiray moogtahay, waa nin la dulmiyey. Marka waxay u dhowdahay sidii loo soo daayey siyaasiyiin badan oo ka caansanaayo, weliba dee madax janana qaar jenaraalo ahaa intaa halgamayey, isaga laftiisu waa soo halgamay, laakiin niman qoomiyad badan lahaa oo dowladda jagooyin xaddaafa ka soo qabtay oo janano ahaa oo wasiirro ahaa Itoobiya ka ahaa baa la soo daayey. Marka asaga intaan la soo dayin, yani in la soo daayo dee wax qariiba ma aha, soo ma ahan, qariib ma ahan. Laakiin haddaad wax walba tirahdaan dowladda, walaalayaal sheergareeya. Marka kaftan kalaa idiin sheegaya, Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gunno kama qaadanno, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa aanu ku garawne, Gaar Hayow geyiga ilaali. Walaalaha hadda soo galay, rag iyo dumar leh, si mar kale aan la idiin soo jiidin oo u heshaan ogeysiis live ah mar kasta oon hawada soo galno, linkigaas ku dhufo oo furo oo bogga gal, ama like saar ama follow saar, wax kaa dhimi mayso, live baad helaysaa. Okay, usoo gala arrintii. Marka qolyahan isla wax u tara dowladda lama horboodo. Arrimuhu wax kastay noqon karaan. Cabdiweli arrintiisa waa sugaynaa, waa Cabdiweli Muuse Qalbi Dhagax baan sheegaynaa, arrintiisa waa sugaynaa, way caddaanaysaa. Asagaa fama yani waxa uu la soo jirtagay asagaa sugaynaa, soo ma ahan. Marka like saara waa tahay. Waagaan 6 sano iyo meelaha 7 sano aad baa anoo yar baan iskuul galay, qolada igoo weyn baan la galay iskuulka. Buugtii fasalka labaad oo waagii af Soomaaliga la qoray weeye, waxaa ku qornaa insha Allahu mar dhow waxaan rajaynayaa qolyaha Nolol iyo Nabad iyo Gaar Haya hadalkooda inay ka haraan, naga haraan baan rajaynayaa. Maxaa yeelay hadday isdhaan wax walba ayagu waa sheegaana sheega oo aad adoon ka fiirsan aad wax iska sheegtid, way kuu soo noqonaysaa.
Anigu badan waa ka fiirsadaa, waxa waa inaad halkan maskaxda la isticmaalaa. Waxaa jiray laba dabangaalle. Dabangaalle soo ma taqaanaan? Squirrel. Laba dabangaalaa jiray. Mid waxaa la odhan jiray aniga, midna waxaa la odhan jiray aniguna. Mid baa dhahaya marka halkaasaan aadaya, anigaa dhahaya, kii aniga la lahaa waa magacyo weexan. Labada dabangaalle mid waxaa la odhan jiray aniga, kan kale asna waxaa la odhan jiray aniguna. Kii aniga ahaa baa wuxuu leeyahay anigu aroos baan aadaya. Kii kalaa dhahaya aniguna waa aadaya. Wuxuu leeyahay aniga, wuxuu leeyahay waa soo adeeganaya. Kii kale asna wuxuu leeyahay aniguna waa soo adeeganaya. Kii kalea wuxuu leeyahay anigaa, wuxuu leeyahay dad baan soo booqanaya, qaraaba salaam. Kii kale aniguna wuxuu leeyahay waa soo booqanaya. Markuu iska reebi waayey, xaalad buu abuuray. Wuxuu yidhi anigu cisbitaalkan aadayaa, ilig baa layga saarayaa xanuun badan. Anigaasaa yidhi anigu meeshii buu ku haray. Marka waxaa la rabaa qolyihiinaan la dowladdu u camira arrintan Qalbi Dhagax, waxaas waxyaalo badan baa ka dhalan karaa. Marka ka joog, adiga maaha wey meeshaan gal dadliqa ul baa laysaga dayaa. Marka Cabdikariin isagaa warka caddayn doonee, ka jooga. Marka aan u soo noqono marka, laakiin aanu ku dhegaysano haddana yiriisu haddana hadalkiisii haddana dadku walaalayaal, arrintu meel waxay ka degaysaa. Waxaan Ilaahay baa nimankan ku ceebeeyey, ma naqaan waxa iyagaa dadka yacni la soo raadsaday falsafad dhib badan. Waa iska imtixaan, aljazaau min jinsi camal baa la dhahaa. Marka
Maanta way taariikhdu tahay 6-dii Sebtembar 2017. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhageystay hay-adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen
Waa soo socotaa.
Inuu abaabulayay falo lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan, falanqeeyaan, eegaan dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan.
Way soo socotaa. Arrin kale inii hayaa oo ka yaab badan oo ciwaanka ku qornayd.
Cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga ah laga dhigaystay oo golahu ka siisay ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya.
Suga.
Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Itoobiya ee 7-dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiir dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2-dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ku heshiiyeen in ay si wada jir ah.
Intaasaan ku istaajin, dhib male. Marka waxaan soo wadaa qaab kale, arrin kaleoo macquul ah. Marka walaalayaal, waa showii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Arrimahan waa arrimihii iska guubaabada ahaa, anay keligay bay igu saabsanta. Walaalaha kale Gaarhaya shuqulku ma leh ayaga. Marka wareysayaasha aan la sugeynaa. Waa showga Gaarhaye idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta adduunka joogaan u gudbooyin. Dowladda guna kama qaadana, gacansaar lama lehin mucaaradka, cid gooni ahna kuma xirin. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabadu waan ku garawnaya Gaarhayow geyiga ilaali. Waxaan idin keenaa labeentii, culummadii, dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii kale, maadiga, hal abuuradii, hooballadii, cid walba. Hadda waxaan dhisaynaa scenario qurux badan, arrin qosol badan baa idiin sheegaya oo suurtagal ah labadii arrimoodba. Walaalayaal, la wadaaga walaalaha kale. U fiirso.
Waxaan samaynayaa maanta naqshad kale oo ah haddii Cabdiweli lagu soo daayey sidii loo soo daayey siyaasiyiinta kale iyo haddii dhiil jiro, labada waa isku mid. Waxaan idiin sawirayaa arrin qosol badana aan rajaynaya inay dhacdo. Waa sunnada Ilaahay, aljazaa'u min jinsi camal. Waxaan idiin sawirayaa waxaa suurtagal ah, isgaarsiiya aanan leeyahay, waxaa suurtagal ah in Cabdiweli markii hadda la soo daayo uu yimaado Soomaaliya, Kismaayo oo kale, inuu la shaqaysto Axmed Madoobe oo ku biiro la taliyaashiisoo kale, la taliyaha ku filanba, iskaba dhaaf jaga kale. Waxay u dhowdahay marka ama dhiil ha jiro ama caadi ha loo soo daayo, waxaa laga yaabaa Jubbaland inuu madax ka noqdo. Bal suuraysa marka, qosolku waa kan, la wadaaga waalihiina kale. Waxaan rajaynaya anigu saan is leeyahay Cabdiweli Qalbi Dhagax oo la socda wafdigii Jubbaland, shirka ugu soo horreeya ee amniga qaranka ama wax kale ku sheeg ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka, shirka la isugu imaanayo inuu yimaado Qalbi Dhagax oo socda oo suudkiisii qaba. Wax caadi weye, labada jeerba waa suurtagal, waana rajaynaya inay dhacdo. Maxaa leeyihin marka? Madaxweynihii salaamaya, madaxweynihii Qalbi Dhagax salaamaya, yariisa way soo fadhiyaan. Horta nimankan siyaasiyiinta Soomaalidu ayagu waa iska caag, wax niman diira ma ahan. Marka arrintaas bal isweydiiya, ka falanqooda, maxaad ka leediin marka haddii aad aragtaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya federaalka dheh, ra'iisul wasaaraheenii, guddoomiyihii gobolka Banaadir, Qalbi Dhagax oo ka socda Jubbaland, madaxweynayaashii dowlad goboleedka? Waa arrin suurtagala, aad baan u rajaynayaa. Markay dhacday arrintaas, maxaa la leeyahay marka? Qolyahan kole waa iska ammaanayaan, sax weeye, sax weeye oo saas weeye leeyihin moogta, wax kale ma yaqaanaan. Sax weeye, sax weeye oo saas weeye dhahaan moogta. Haddaad dowladda wax tusaalaysinna, waxay ku leeyihiin ceeb weeye, ceeb weeye oo cay weeye, saas ku dhahayaan. Waa halhays hadda ay samaysteen. 7 7 7 7 baa arrimahaas maqlay. Haddaad wax hadda wax ayaga ay rabaan la sheego ama dhacaan ama waxay rabaan, waa sacbinayaan, sax weeye, sax weeye oo saas weeye leeyihiin. Hadday waxayse rabin dhacaan, waxay leeyihin ceeb weeye, ceeb weeye oo cay weeye, oo kula dagaalayaan. Marka suuraysta, marka meel ku qorta. Marka anigu waxaan rajaynayaa Mister Qalbi Dhagax oo Jubbaland matalaya oo la socdo wafdiga madaxda Jubbaland, shirka ugu horreeya ee dowladda dhexe, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedku yeeshaan inuu ka soo muuqdo. Waana moogtahay, waa arrin la qariibsan kara ma ahan. Maxaa laga leeyahay marka? Marka saa sheegay, bal dhib ma leh walaalayaal, madaxdeennu, madaxdu haba cafiyeen, anugu danka ma lihi, laakiin madaxda xukuumadda Soomaaliyeed hadalkii u dambeeyey wuxuu ahaa Qalbi Dhagax waa argagixiso. Marka intaysanba ka hadlin, adduunka waxaa laga yaqaanaa, saan hadda sheegay, adduunka waxaa laga yaqaanaa qofka markii la rabo in lasoo dhoweeyo waxaa laga saaraa liiska argagixisada. Waana idiin sheegay shirkadaheennii xawaaladda ka mid ah sida Albarakaad oo kale, saasaa la yeelay, iyo Mukhtaar Robow oo kale, Sheekh Mukhtaar Soomaydan maqli maalmihii hore isagoon imaan ilaa nin xabsi ku jiro uu la mid yahay, maadaama uu iskula joogin. Qalbi Dhagax haddii dowlad soo daysay, mar hore dhihi lahaayeen Alustaad Cabdiweli Muuse waa yacni raaligelin baa la siiyey, waa lagu khaldamay, warqadihii baa isaakaaga khaldamay, warqadahan baa ku khaldamay, qolo kale oo la raadinayey baa lagu khalday, sidaa darteed yacni argagixiso ma ahan, marna ma noqon, sidaa darteed waddankiisii Soomaaliya ha ku soo dhowaado isagoo raalli ah, magdhowna waa la siinayaa. Saasaa caqligu keeni lahaa, saasaa la sameeyaa markii qof aad leedahay yacni xiritaankiisii iyo soo dayntiisii baa ka qayb qaatay.
Laakiin annaga qof walba waxaa loo qabtaa hadalkiisii. Annaga hadalkaa yariisu wakaas aan sii dhammaystiraya.
Argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan isaga ah 2dii May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxiixay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta, Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle, iyo Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashano la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan Al-Shabaab iyo ONLF. Dood dheer kadib, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen arrimahan: Kow, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka Geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad kuwada noolaanshaha mandaqadda, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, islamarkaasna.
Waa tahay, ninka hadalkiisu waxa weyn male, ma laha miisaan. Walaalayaal, mar kale waa showgi Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna labinayn, mucaaradka cid gooniyana kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waan kuu garowne. Gaar Hayow, geyiga ilaali. Waxaan soo wadaa qodob kale oo ka qosol badan kuwii hore oo asna suurtagala oo meel laga mara male. Marka qofkii aan ku taxnayn ama like horey u saarin pageka yaga Gaar Haye, waxaad samaysaa, walaalayaal, kaas ku dhufo. Markaad gudaha geshid, ama like saar ama follow saar. Waxaad helaysaa mar walba, yacni waxaad helaysaa dee ogeysiis hawada markaan soo galno. Annagu wacyigelinta shacabkaanu qaabilsannahay, sida waddanka loo difaacaya, diinta Ilaahayna baray. Marka arrin waxaa soo socota cajaa'iba, arrin cajaa'iba soo socota oo la yaab leh, oo runtii waxyaala doodda waxyaalaha, yacni anigu waxaan qof walba xoogaa waxaa loo daayaa wuxuu ku fiican yahay. Qoraallada iyo waxaan laisku aadinayo muddo dhan baan kusoo dhex jirnay. Marka waa arrin aad u muhiima wey arrintan, waana arrinta aad dadka qofkaad u aragtid dabadhilif inuu yahay aad kula dagaali kartid weye. Walaalayaal, dhowaanahan bilihii u dambeeyey dowladdu waxay isku sawiraysay maxaabiista laga keena Libiya, maxaabiis ayagu iskood tahriib u aaday oo lacag badan gashay oo familkii khasaareeyey. Dowladdu, ra'iisul wasaaruhu khaasatan, uu isku sawiray. Su'aasha meesha Gaar Haye caawa dhexdiina soo dhigaya waxa weeye: Cabdiweli Muuse hadda haddaad dhahdeen waa la soo daayey, diyaarad khaasa ma loo dirayaa? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ma soo dhoweynayaan garoonka, ama Kismaayo ha ahaato ama Xamar ha ahaato? Raallingelinse ma ka bixinaya? Halkaanaan ku qoraynaa. Marka tan arrin muhiim waa halkan weeye. Madaxdu say mar walba yeelaan, madaxdu ma soo dhoweynaysaa Qalbi Dhagax weliba garoonka Alcadde ama garoonka Kismaayo midkiis? Ilaa haddaynu aragnaa Hindiya kuwii ka yimid maxaabiistii oo ayagu iskooda u aaday waa la soo dhoweeyey, kuwii Libiya waa la soo dhoweeyey, Itoobiya kuwa ka yimid waa la soo dhoweeyey. Caqligu wuxuu keenayaa marka ninkii adiga dowlad ahaan xukuumaddu ninkay cadowga gacanta u gelisay ayaa ka mudan in la soo dhoweeyo. Walaalayaalow, soo su'aal muhiima ma ahan iyo qaab waxa laisu weydiiyo? Marka la sheergareeya walaalihiina kale, annagu cayi ma jirto, qaab laisu weydiiyo weeye. Su'aashu waxay tahay: xukuumadda iyo dowladdu ma isku sawiraysaa soo daynta? Halka sawir baa ka fiican hadda ka dhig halkan. Dowladdu ma isku sawiraysaa Qalbi Dhagax say isugu sawireen maxaabiisti kale? Su'aal meesha ku jirto soo maahan, cay looma baahnaa. Waa su'aal. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay odhan jireen: "Wax isweydiino ma xumee, wax isweydaarsi baa daran." Marka dadka Soomaaliyeed wacyigelin buu u baahan yahay. Ha sahalnina sheergaraynta aan ku celcelinayo, wax kale ma ahan. Arrimaha waddanka qofna gooni uma leh, waa in dadku sheergareeyaan. Waxa waddan weeye, danteennii laga doodo.
Marka u sheega, dad badan baa xataa badanaa aan fahmi karin xataa in sida loo saaro like iyo marka boggaas gala, waa pageka iyagan hadda Gaar Haye. Markaa gudaha u geshid, sida caadiga ama like saara ama follow. Maxaa faa'iido ku jira? Mar kasta oo aan live soo galno waad arkaysaan arrimahaas muhiimka ah baynu ka hadlaynaa. Marka saynu u soo xoorino marka arrintii kollay gudaha laga dhegaysanayaa, arrintii aynu soo xoorino. Marka waxaa isweydiin leh, yaa soo daayey Qalbi Dhagax? Sida loo badinayo arrimo badan baa dhici kara. Annagu ma nihin, moogtahay, yacni qof iska meel ku qufulin maahid. Waa inaad wax sawirka sawir guud baa la fiiriyaa. Waxaa suurtagal ah sidii Etoobiya kacdoon baa ka jira, saa aragteen, maxaabiis badan oo caan ah oo wasiiro lahaa oo jenaraalo lahaa oo Etoobiya aad looga yaqaan oo lacag dad badan oo hanti lahaa baa la soo daayey. Marka Cabdiweli asna in la soo daayo dee wax la yaab male taas, dad badanna saasay u badinayaan. Haddii marka dowladdeennii ay tiri Soomaaliya arrinta waxbaan ka ogeyn oo soo dayntiisaan shuqul ku leenahay, su'aasha u taal waxaa weeye, haddii Cabdiweli uu la mid yahay raggaasoo kale oo dhiil jiro, arrintaas waxay micnaheedu tahay dowladdu waxay Etoobiya ka caawisay in safiiro loo soo dirsado oo waddanka lasii burburiyo. Taas waa suurtagal ayadana. Marka qolyahan marka dowladda u camiraya, hadalkiina ka fiirsada. Arrinta kale marka waa soo xiraynaa, waxaa weeye dhowaan markuu soo noqdo Qalbi Dhagax oo kaba soo qaad Kismaayo kale uu tago oo la taliyo u noqdo Axmed Madoobe, markuu soo raaco wafdiga madaxda dowlad goboleedka oo la shiraya, ilaa hadda waxay ballansan yihiin, meeqay dheheen, 2 bilood mise hal bil joogtay u sheekaystaan, soo maahan? Shirka ugu horreeya ee soo socda, bal suurayso adigu marka arrintaa meel ku xirta, meel ku xiro arrintaas, meel ku xirta, suurayso marka mudane Qalbi Dhagax al ustaad, yacni xornimo udiriir oo soo ag fadhiistay nimankii cadowga u dhiibay oo yidhi Ilaahay baa soo daayey, oo halkaas miiska la soo fadhiista asagoo madax oo nimankii iibsaday. Ka war, maxaa la dareemi lahaa? Maxaad adigu dareemaysaa? Maxaan anigu dareemayaa? Maxaa madaxdu dareemaysaa? Maxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir? Guddoomiyaha waxaan usoo qaadana keligiis waa ninkii dee markay ahaa afhayeenka xukuumadda, saasaan uga dan leenahay maahane isaga waxa gooni ka ogo, isaga amar baa la siiyey, waa ognahay. Marka arrin muhiima weeye, keer waa uba arrin muhiim weeye, arrintu arrin muhiima weeye. Labo, hadday dowladdu arrinta ka qayb qaadatay, caqligu wuxuu keenayaa ra'iisul wasaaruhu marar badan ayuu isku sawiray wiilal u badan, maxaabiis Hindiya laga keenay, maxaabiis Libiya laga keenay iyo maxaabiis Etoobiya laga keenay. Su-aashu waxay tahay, muwaadinkan Soomaaliyeed ee xukuumaddu eedaysay ee tiri waa argagixiso, haddii dowladda Etoobiya soo daysay, awalba haddii ra'iisul wasaaruhu maxaabiista aeroboortka uga hor imaan jiray, caqligu wuxuu keenayaa soo dhoweyntaas ka sii qiimo badan in loo sameeyo oo madaxweynaha laftigiisu uu garoonka Aadan Cadde ama kan Kismaayo yimaado. Arrin keliya hartay, ma hal arrin oo kalea hartay marka sheergareeya, oo arrin khatara ah marka, oo arrinta labaad haddii dhiil jiro la xiriirta arrintaas marka meel ku qorta ayada laftigeeda. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya. Arrin baa soo socota aad u muhiim ah oo u baahan baraarujis oo dhib keentay oo qarnimadeena waxu dhamaysa. U fiirso, ha tegina, arrintaasa muhiim weeye. Showga Gaar Haye weeye oo idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka Waa lagu kala gedsinaan karaa. Danta guud waa mid goriya ayaan gabagabadu waa sida Gujis Allah u naxariistay u lahaa, aan kuu garowne gaar hayow geyiga ilaale. Qofkii gaar haye aan like saarin oo aan helin ogeysiis, wuxuu u baahan yahay ogeysiiskan. Boggaas gal, like ama follow saar, si mar kasta oon hawada soo galno aad u ogaatid oo u heshid ogeysiis leh gaar hayaa hawada soo galay ee ka gaar buu ku leeyahay. Marka waa iska kaftan intaas. Arrintan arrin khatara weeye. Marka kuwii horadan ka muhiimsan, walaalayaal, Qalbi Dhagax waxaa dhici karta hadda marka awal hadda waxaynu ka hadlaynay labada gobol, waxaa suurtagal ah mar haddii waddankiisii isagoo Gaalkacyo jooga, weliba Galmudug qaybta Xamar la keenay, qarankiisii magaalo madaxdiisii haddii laga soo afduubay, waxaa dhici karta inuu yidhaahdo hadda kadib, inuu yidhaahdo gaalka gaalka iima dhaamee, oo yidhahdo galbeed kaygii galbeed yaa daran, laba cadow waxaa daran kii qaab daran baa daran, yaa daran. Xabashi inay ku disho oo ku xorto waa caadi, laakiin Gaalkacyo intii lagaa soo afduubo oo Xamar lagugu xiro, Addisaba in lagu geeyo caadi ma ahan. Marka inuu yidhaahdo waa oraa hore weeye, mahmahada u fiirso. Markaan leeyahay mahmaha, markaan gaal iyo waxa ka hadlaya ma ahan micnaha mahmahada fiiri, ha fiirin ereyga. Yacni gaalka gaalka iima dhaamee baa noqonaysaa. Marka inuu yidhaahdo hadda laga bilaabo anigu kililka shanaad Soomaali Galbeed baa xoogga saaraya, nimankan Soomaaliya jooga inkaar baa ku dhacday, waa dad ku iibsanaya, madaxdoodiiyo soo taagan, shacabkiiyo soo taagan, culammadii oo soo, inkastoo shacabku uu raalli iska ahayn, laakiin haddana shacabkii waxba ma samayn. Marka inuu yidhaahdo hadda kadib aniga Xamar baa ilayka cannii, inuu yidhaahdo midhaa mar dambe Xamar laygama maqlay Soomaaliya, waa suurtagal runtii. Oo markaas uu xoogga saaro oo yidhaahdo anigu ONLF baa lay dhahaa, hadda kadib kililkaas shanaad baan xoraynaya, ama nabad ha la galo Itoobiya ama arrintaasna waxay wuxuu keenaysaa midnimadii Soomaaliya. Dadkii baa isnacaya, dad badan asaga ma ahan, taageerayaal badan oo ONLF ah hadda waa ka calool ga'een waxaan hadda Soomaaliya la yidhaahdo, labadan gobol Soomaaliya la yidhaahdo, Qalbi Dhagax dartiis iyo arrimo badan. Puntland baa laga dhoofin jiray, Somaliland baa laga dhoofiyey, dadkii waa iska fiirsanayaan, cidna kama hadlayso. Laakiin arrinta Qalbi Dhagax iyadu waxay ahayd waxaa lagu sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya lagu sameeyey. Wixii hore waxay noqonaysaa iqarso. Arrintaasa marka ugu daran, waana arrin ku jirta labadii hore aan lahaa suurtagalka. Tan ku darso saddexaad, Qalbi Dhagax inuu wanaco Soomaaliya iyo warkeed buu yidhaahdo Jubbaland ba naga daa, maba rabno Jubbaland, hadda kadib ONLF baa nahay, ama dagaal xabad ama xeel baan Itoobiya wax kula qaybsanaya, laakiin dadkan Soomaalida ah ee cawaanta ah nabaday adios inuu yidhaahdo, taasna waa suurtagal. Yaa keenay waxaas marka? Waxaas annagaa isu keennay. Marka waxaa weeye maalin walba waxaan iska fiirsada. Anigu waxaan sugaya hadduu Ilahay idmo, dowladdan cidna jaga kuma haysato, ha dhammaysato labadii sano ee barka xataa, laakiin adduunka waddaa la maraa, dib heshiin baa la yidhahdaa. Ummad aan heshiin wax ma qabsan karto. Ummad aan heshiin oon wada hadal. Hadda waxaad maqlaysaa cafis baa lagu soo qoray meelaha, cayaartaaba kaaga daran. Masaasaa la soo cafiyaa? Mise waxaan waa guri dumay oo kale, waxay u baahan tahay guri dumay guryahan ku soo cesha. Tusaalihii halkaan naga dhig nimankan, tusaalihii baan siinaya. Waxaa la rabaa qofku muslimka ah laba god laba jeer lagaama qaniino. Maalin walba halkan qaylo lama soo taaganaan karo, waqti baa naga dhumay, waqtigii baan meesha nooga dhumay. Adinkana cayaar baa u haystaan, waxaanba waxa u qabtaan. Sida kale waxaa dhacaysa in la yidhaahdo nin dudumo u qayshanahayo daalan baana. Waxaa dhacaysa waa soo igaarhaye. Talo kaloo fiican baa soo socotaa.
Isgaarsiiye waa gaar haye golihii gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduun ka joogaan. Dowladda gunno kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna kuma xirin. Fikirka waa lagu kala disnaan karaa, danta guud waa mid. Maxaa la sameeyaa marka maanta? Waa tan tusaalihii. Walaalayaal, shargarey, isgaarsiiye. Walaalayaal, saaad og tihiin, qaranka markuu burburo waxaa lagu mitaalaa, qaranka waxaa lagu mitaalaa aqal dhowr nooc darteed. Maalin dhawid baa arrintaa ka hadlayna laba arrimoodba. Dowladda markii la yidhaahdo waa dowlad federaal ah, aqal baa lagu mitaalaa oo derbiyada guriga waa dowlad goboleedka waa sheegtaa. Dowladdu waa saqafkaas kore. Saqafkan kore dabayshaa qaadi karta, wuu baxaa, wuu imaanaya. Waxaa culus, waxa ugu muhiimsan guriga waa aasaaska. Marka federaalka waxa ugu muhiimsan waa gobollada iyo waddanka wuxuu ka dhisay. Madaxdu wax weyn ma ahan, madaxdu waa inta kore keliya, wixii bay buuxinaysaa. Ma garateen? Waa arrin taasi waa taas oo arrintii yani arrinta qaranka guriga dhinacaasi kala mid tahay. Arrinta labaad guriga waxay kala mid tahay markuu dumo gurigii saa u qurux badnaa, markuu saan u dumo waxaa u dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya. Marka u fiirsan, marka dad badan ma fahmin, waxbay iska wuxuu u qabaabaa yani dowlad baa timida aan iska bilaabanno. Ma ahan, khalad baa samayseen haddaan shacabkii nahay. Guriga meel bannaan markii laga dhisayo, wax dowlad laga dhisayo ayadoo dagaal sokeeye jirin, waa sahlan tahay. Sidii waaga xornimada qaadan oo kale, dadkii oo isjecel oo gumaysi taabtay oo xataa aanooyinkooda xataa iska cafiyey oo iloobay, SYL baa timid. Meel cidlo ah markaa wax ka dhisaysid oo dagaal sukay uusan jirin, habeenii maalin baa wax dhisi kartaa. Laakiin gurigu markuu dumo horey kama dhisi kartid. Gurigaa dumay haddaad tidhaahdid dhowrka tiiroo haray iyo qashinkii oo daadsan oo wax ku dhisayaa, khalad baa samaysa. Waa sida hadda Soomaaliya, Cartaasaa lagu dhisay, Imbigaati baa lagu dhisay, Shariifkii baa saa ku yimid, Xasan Sheikh baa yimid, Farmaajo saa ku yimid. Ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa gurigaa qashinka ah iyo tiirarkaas iyo shubkaas nadiifi, cagaf cagaf geli, halkaas ka dhig, saa ka dhig meeshaa bannaan. Meeshaa bannaan micnaheedu waxa weeye waxaanu qabsannay shir dib u heshiisiin la yidhaahdo. Wax kastaan turxaan bixinay, qashankii iyo shuushkii iyo cadaawaddii iyo hantidii la kala haystay iyo wixii la isgaarsiiyey baa laysu ceshay ama laisu cafiyey, meesha ka baxay. Weliba Soomaalidu waa dad calool xaaran weeye. Dib heshiis sax markay timaado, hal sana ha qaadato, 2 sano ha qaadato. Haddeerba dowladd waxaa laga hadlayaa Carta waxaa laga joogaa 18 sano. Haddaynu u dhaqaaqano dib heshiinta, waxaan aaminsanahay dhowr sano ka badan mayso, 2 sano ama ka yarba. Laakiin waa dib heshiin sax. Marka dib heshiin sax markaa gaartid, adoo bannaankaa yimid weeye. Markaasaa guri adiga kuu qalma oo tabartaada yacni adoon ka boodin. Waxaa nagu hareeraysan waa waddamo Afrikaan ah oo ayaga laftooda qabiil leh. Marka guri yar oo cariisha ama teenda u baahan taha ku meel gaar ah, waxba kaama qaadi karaan weyn haddaad isku duuban tahay. Adigu waa roob camal, duufaan ma aha sida reer galbeedka, waa roob shuux, roob xoogaaya weye, daad badan ma leh. Ayagu waa dowlado yaryar weye, iyagaaba islaynaya hadda qabiila soo maaha. Weliba haddii laga faa'iidaysto weye. Dib u heshiintu hadday u fiican tahay inta Itoobiya iyo Kenya is haystaan in la galay ahayd in hadda la bilaabo. Laakiin yacni dudumo nin u qayshadaan ah, qof dudumo u qayliyey, dhagax taabasho iyo tuujin waa isaga mid. Waktigii dib u heshiinta la joogaa. Waxaa la rabaa gurigaas burburay intaan xaaqno oo sifayno oo qashinka sida wiilka wax daadinaya ka daadinno, meesha bannaan intaan ka dhigno, markaas waxaynu isla ogolnahay sida waagii. Maxaa imaanaya markaas? Marka in nafta la isu huraa imaanaysa. Nin la yidhahdo Cabdullahi Ciise, Allah u naxariista, iyo Muuro hadda waa nool yahay. Galmudug asal ahaan iyo Puntland bay ka soo jeedaan. Naftaa la isu huray, naftaa la isu huray. Waxaad ogaan lahayd Muuse Biixi iyo Farmaajo nafta isu huraya.
Maxaa yeele horaa loo sameeyey dad aqoon aan lahayn oo Talyaaniga wax ka soo bowsaday oo waagaa joogay baa ayagoo kala qabiil ah, weliba qabiilku waagaas usii darnaa, dadku reer baadiya iska ahaayeen. Laakiin dadku markay leeyihiin waxay soo ogol yihiin, hadda haddaan qof hadda haddaan aniga wax dhaho ama wax ii qabo ama kaalay ama idooro ama aan ku doorto, hadhow dee qofkii waxbaa ogolaad, soo ma ahan? Waa sahlanta, wax si la mooday ma ahan, laakiin waxa waa in isla ogol yahay. Walaalow baa la rabaa, waa inaa u tagtid. Cabdullaahi Yuusuf yaa doortay hadda? Ha, Muuse Suuda doortay, Maxamed Deeraa doortay, Qanyara wax ka doortay. Yani u fiirsa, xataa u fiirsa dagaalooyaashii baa mararka qaarkood qabiil xataa ka gudbaya oo dantooda xataa eegaya. Marka taas oo kale tii Imbagati oo xoogaa waxa fiican loo bedelay shacab ahaanta ee dagaal ooga keliya usan lahayn oo dadka caadiga ahaa, ahlulxalli walcaqdi, odayaashii, wadaadadii, ganacsatadii, taasay ku fiicnayd. Marka wax kama hadlayo, wax ma ahan yani khiyaaliya. Dib heshiin meel laga mara male. Ummaddu markay islayso oo dagaal soka dhaco, waxa ugu horreysa ee la sameeyaa waa dib heshiisiin. Dowlad kasta adduunka, iska daa arrin yani dib heshiisiina, dowlad kasta ee adduunka markay soo kororto arrin, wasaarad kaba soo qaad, wasaarad kaba soo qaad, wasaarad muhiima, waxaa loo sameeyaa wasaarad ama department gooniya. Tusaale ayaan siinaya, hadal lama saarnaado, soo ma ahan? Bismillah. Hadal lama saarnaado, walaalayaal. Waddankan Maraykanka September 11 kadib qaraxyadii waxay sameeyeen yani waax dhan oo la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Homeland Security baa la dhahaa. Waddankan Ingiriiska aragteen, waxay leeyihiin Yurub bay ka baxayaan. Weliba waxaa laysku raacsan yahay ka bixitaanka Yurub dan uguma jirto Ingiriiska, laakiin maadaama afti baa dhacday waddanka, afti baa dhacday, maadaama afti dhacday oo dadkiisaan ay dalbadeen, waxaa la sameeyey wasaarad la yidhaahdo, yani waxaa la yidhaahdaa, yani waxay dhahaan wasaaradda waxaa la yidhaahdaa macnaha exiting baa la dhahaa ama Brexit waxaa loo soo gaabiyo. Hadda ogow, dan uguma jirto waddankii, laakiin maadaama weli wasaaradda ugu caansan waaya hadda waxaa la isku haystaa midaan la yidhahdo wasaaradda lacagta oo kale, financiga, maaliyadda u dhigantaa, yani ninkan chancellorka meeshu haysto, tanaaba dadku ka jecel yahay. Maxaa yeelay tanaa hadda ka buuq badan, tanaa ka buuq badan wasaaradda. Hadda Soomaaliya xataa hal wasaarad oo dib u heshiisiina ma leh. Fiirso, waxaad maqlaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta. Weligaa ma maqasho waxaas? Yani ahamiyad ma leh. Madaxdeenna iyo xukuumaddeennu arrinta dib u heshiintu ahamiyad uma leh. Waana ayagii lahaa Soomaaliya wax weyn ma kala dhex taalo, watay lahayn madaxdu. Waana khalad, waana meesha maanta taaka ay la qaadi waayeen. Marka waa iska soo gebagabeynaynaa, isgaarsiiya arrintaas. Waad aragtaan maalin kasta arrimahaas tartiibta ah sida dadka loo wacyigeliyo, loo doodo baynu naqaanaa. Marka waa ilaa habeen dambe. Marka waxaan raaligelin ka bixinaynaa, waxaan soo wadnaa habeen dambe, caawa waa baaqday, mid ka mid ah halyeeyadii Soomaaliyeed ee u soo halgamay, yacni dhidibka loo aasay qarnimada Soomaaliya, oo hadda madaxdeenna saddexda madax, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Mursal oon dhalan xornimadoon la qaadan buu ninkan odayga ahaa wuxuu ahaa zaciim SYL buu ahaa, waa soo halgamay. Habeen dambe 7da ama 8da kay noqoto waa soo dhejin doonaa, buu soo gelayaa. Marka isgaarsiiya aynu ku soo celinayaa, qofka u sheega dadka kale oo inuu ku jira bogga, waxaad tidhaahdaan gaarayo qofkii raba inuu helo, qofkii raba inuu helo yani ogeysiis yani live ah mar kastoon hawada soo galno. Walaalayaal, wakaas saara, u sheega, u gudbiya, waxaad tidhahdaan Ku dhufadhe taas oo yani sheergareeya oo u sheega, waxaad tirahdaan saasaad waaba ii soo bixi waaya haddee aan ku soo ceshiya. Mar xoogaa bay qaadataa. Wakaas ciwaankii bogga gaar haya. Qof kastow oo aan nagu jirinow, boggaas gal, ku dhufo ama like saar ama share saar. Jasaakum Allahu khayran. Makhribkii baa nahaya. Waxaan filayaa tusaale yar baanu ka bixnay arrintaas. Gaarsiiya dadka kale. Jasaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.